Qofku haddii uu ka tegay salaadaha, ama ogaan ha uga tago ama si kale oo cudurdaar uu leeyahay, qowlkaan qaadanaynaa waxa weeye wuu soo qallaynayaa, siduu u soo qallaynaya salaada, soomka iyo sakada iyo xajka. Qof caasiya ayuu hadduu taariku salaad ahaa, caasi weyn weyn mar hadduu taariku salaad ahaa, laakiin waa dayn Ilaahay. Nebiguna wuxuu uhi fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in la qalleeyo. Qowlkaasay jumhuurtu qabaan. Haddaan macsiyo iyo gaf ku dhaco, ma waxaan odhanayaa ha la i ciqaabo oo maxkamadda ha lay taago oo cuquubadii ciqaabtii sharcigayd ha lay mariyo, mise waan toobad keenaya? Inaad toobad keento weeye, inaad naftaadana asturto, Ilaahayna u toobad keento subxaana wa tacaala, toobad shuruudihii shanta ahaa leh. Ilaahay baa inoo bushaareeye, wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaaye, kuwa naftooda ku xadgudbay oo ha quusanina. Marka aadaabtu waxa weeyaan inaad naftaada asturto kol hadduu Ilaahay ku asturay, aakhirana wuu ku asturi, dembigana wuu kaa dhaafay. Macsiyadaa waa inaad goosataa inaanad ku noqonin, waa inaad ka murugooto, waa inaad gacanta ka qaaddo. Haddii xaq bani aadam ahaana waa inaad celiso, wakhtigeediina waa in la marayo towbadda. Marka waxaa odhan maysid ciqaabta iga jaree, toobadkeen, Ilaahayna wuu ka aqbali. Su-aashan kale, odaygaa sanadkiiba la xusaa hal mare ma ka qayb galayaa? Maya, uga naseexee. Waa axankii iyo fidihii. Dadkeennu waxay idhaahdaan markuu qofku dhinto habeenka saddexaad marayo, qofkii dhintay kaadida ha laga sii daayo, waxa loo qalabay ku leeyihin, markaasuu kaadida sii daynaya. Hadduu Ilaahayba ku dhajiyay yaa ka sii daynaya qofka? Hadduu Ilaahay ciqaabayna wan yaroo la gowracay waxba ka fujin maayo. Hadduu Ilaahay janneeyeyna dee waaba janneeyey, camalkiisiiba halkan la galay. Sidaa daraaddeed waa bidca, waa khayru mashruuc in la aamino waxaan isaga ahee fidahe la qabanaya ama axanka ahi inuu heerkaa gaadhsiisan yahay. Sadaqa waa la bixin karaa qofka, Ilaahu thawaabkiisa gaadhsii waa la odhan karaa, laakiin ta'qiidkaa laga daynaya 3 habeen ama sanadkii.